لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا وسد الأمر إلى غير أهله فانتظر الساعة. من xadiidi Abi Hureyra radi Allahu tacaala canhu fi Saxiix Albukhaari. Nabigana sala Allahu aleyh wasalam wuxuu leeyahay, haddii talada iyo maamulkii awoodda gacanta loo geliyo qof aan ahal u ahayn, qiyaamaha suga. Sidaa darteed qofkaas wuxuu la mid yahay qof aan kab aan la ekayn loo geliyey. Ummad kasta ahina burburkeeda wuxuu ka bilowdaa taladeeda oo gacanta ay ku dhigaan dadaan ahal u ahayn. Umuna Caisha radiallahu tacaala canha waxay tiri, nabigeena wuxuuna amray inaan dadka dejino qof walba booska uu leeyahay. Amaranaa rasuulullahi sala Allahu caleyhi wasalam an nanzila annaasa manaasilahum. Sidaa darteed walaalayaal, bulsho haddaad aragto burburtay, burburkeeda waxaa keena taladeeda oo ay gacanta ku dhigaan dad aan ehel u ahayn.